Dadkan uu qiiqu ku baxaa sidoo kale waxay halis ugu jiraan kansarka ku dhaca afka, kansarka caloosha, kansarka naasaha iyo kansarka dhiigga raaca. Sidoo kalena waxa uu qiiqa sigaarku ku keenaa carruurta arrin aad iyo aad u naxdin badan. Assalaamu calaykum. Cisbitalka Cleveland Clinic oo ah mid ku yaala waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray cilmi baadhis aad la yaab u leh. Cilmi baadhistaasi waxay sheegaysaa in qofka lagu ag cabo sigaarku uu yahay mid ka halis badan oo xanuunada qaar uga halis badan marka loo eego ka isagu sidiisa u cabaya sigaarka. Arrintani sideebay macquul ku tahay? Waxaynu ognahay in sigaarka ay ku jiraan maadooyin aada halis u ah oo fara badan. Qofka sigaarka cabaya waxaa jirta inaad aragteen mooyaane buush yar oo u dhaxeeya qeybta uu cabayo iyo halka uu ka nuugayo. Buushkaasi qofka sigaarka cabaya waxa uu ka shaandheeyaa ama uu ka kala reebaa sumaha qaar. Haddaba qofka isagu sigaarka qiiqiisu ku baxayo wax shaandha ah ma helo. Qiiqa dabaduna sidiisuu ugu baxaa, ka uu qofku soo celiyaana sidiisuu ugu baxaa. Qiiqan qofka ku baxaya waxa uu ka kooban yahay maadooyin aad iyo aad u halis badan oo gaadhaya wax ka badan 7000 oo kiimiko. 7000-daa ee kiimiko ugu yaraan 70 ka mid ahi waxay keenaan kansaro aad iyo aad u halis ah oo faafa, oo uu ka mid yahay kansarka ku dhaca sambabada. Dadkan uu qiiqu ku baxaa sidoo kale waxay halis ugu jiraan kansarka ku dhaca afka, kansarka caloosha, kansarka naasaha iyo kansarka dhiigga raaca, oo dhammaantood ah kansaro sidaynu ognahay aad u halis badan. Ma jirtaa cid si gaara ay u saameynayso xaaladani? Inkasta oo qof walba oo qiiqa lagu agcabaya uu halis ugu jiro xanuunadan aynu sheegnay oo dhan, haddana waxaa jira group ama xayn dadka ka mid ah oo iyagu si gaara ugu nugul xaaladan. Waxaa ka mid ah dadkaas hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxa ay halis ka fara badan dadka kale ugu jirtaa marka uu qiiqu ku baxo. Keliya iyada maahee, sidoo kalena ilmaha ay uurka ku sido ee caloosheeda ku jira, labadabana wuxuu ku keeni karaa halis caafimaad. Halkaa marka ay marayso, waxaa niyadayda kusoo dhaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maqaaxiyaha shita ee dantu u geysay, kuwaasoo daqiiqad walba lagu agcabo sigaarka, mararka qaar xataa iyagoo uur leh. Sidoo kale dadka xaaladan u nugul waxaa ka mid ah carruurta yaryar. Carruurta yaryar marka qiiqa sigaarka lagu agcabo waxa ay ku keeni kartaa xiiq ay la noolaadaan inta noloshooda ka dhiman. Sidoo kalena waxa uu qiiqa sigaarka ku keenaa carruurta arrin aad iyo aad u naxdin badan oo ah inay si deg dega hal mar naftu uga baxdo iyaga oo naqasku uu qabanayo. Waxa ay xaaladani si gaara u saameynaysaa dadka waaweyn ee la nool xaaladaha iyo cudurrada kala duwan sida dhiigkarka iyo macaanka. Waxa iyagana uu saameyn gaara ku yeelanayaa, dhalinyaraba ha ahaadaane, dadka la nool xanuunada sambabada sida dadka leh xiiqda iyo wixii lamida. Maxaa xal ah? Innaga oo soo sheegnay saameynta caafimaad darro ee ay leedahay in sigaarka lagugu agcabaa, haddaba waxa iska cad oo aad halkaa ay tahay inaad ka garato inaad ka fogaato qofka sigaaryo cabka goorta uu sigaarka cabayo, sidoo kalena aad iska ilaaliso inaad tagto goobaha aalaaba sigaarka lagu cabo. Qofka gurigiisa sigaarka lagu cabo waxaa kaloo muhiima inuu hubsado in gurigiisa ay soo gasho neecaw ama laydh ku filani oo uu daaqadaha u furo ama uu marawaxad ku shido. Dadkeennu aad bay isu ixtiraamaan, laakiin ixtiraamka waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Dadka ku soo booqanaya ee sigaariyo cabayaasha waa inaad si naxariisla ugu sheegto inay sigaarkooda kusoo cabaan bannaanka inta aanay soo gelin xafiiskaaga ama gurigaaga.